Biniaadanka lama wada qancin karo, waxaana keen runtii 142 documents baanu qabanay ama codsi, 66 un baanu ka soo saaray. Nin kastaana, xubin kastana waxa watay 20 oday oo iyadu ku doodaya inay sharci leedahay. Marka waa laga yaabaa inay yimaadaan, xubnuhu ma wada qanci doonaan, 66 baa qanci doonta, inta kalena inay hadlaan way dhici kartaa, waana wax dhici jiray, ma aha wax cusub. Dumarku waa hal. Runtii annagu qaabka wax lagu soo xulay baan wax ku eegaynay, gabdhuhuna bulshada ayay ka mid yihiin. Qaabkii ay cuqaasha iyo guurtidii isimadu wax ku soo xuleen ayaanu ku fiirinaynay cidda ugu xaqnimo badan, laakiin gabdhuhu dee meel kale noogama imaanayn. Wixii ku saabsan gender balance-iga waxaa la rabay isimada iyo cuqaasha dhankooda inay ka timaado. Wixii baan kala eegnay qaabkay ku yimaadeen, saxiixa saxa ah, qaabka lagu soo xulay iyagaan ku kala xulaynay. Sidaas ciddii noogu soo baxdayna waa qaadanay, bacdamaana guddi khilaafaad ahayd. Khudbaddayaday ka mid ahayd, guddigu guddi madax bannaan bay ahaayeen, cid ay iyagu ka amar qaadanayeen ma jirin, si cadaalada iyo sidii ay xaq u ahaa inay wax ku xulaan bay ku eegayeen. Ilaah baa nagu og inaanaan dhinacna u eegin waxaan cadaalad ahayn.